Reerkiisii iyo qabiilkiisii dhan la duminayaa because in hebel baati. Dee Maxamed Siyaad Beri taasi ka jirtay oo waa noolaa. Kii ka soo horjeesta dowladda waa la qabanaya, yes, laakiin idinku waxaa kaga duwantihiin baa tidhahdeen 31 sano baa waxaa tihiin xori dad free ah oo adduun weynaha tusteen inaad tahay dad lala noolaan karo oo xorriyata qoolka alaalinaya. Dee taa been baa ka sheegteen. Maalin kasta waxaan ku soo qaylin jirnay, waa la naxasuuqay, waa dhalitay, babababa, xaggana ka dhacday. Taas way dhammaatay. Rag baa waddankan u soo xoreeyey SNM, ta cidna ma diidin, sharaf iyo karaama loo hayaa bas. Laakiin maanta maxay ku dambeysay? In faan cagajuglayn, even xorriyati qoolkii, qof inuu maanta runta ka hadlo baa inta loo imaada la xidhayaa. Kii Maxamed Siyaad Barre oon 90% oo qabiil kasta ku jiray baa dagaal markii lagu qaaday wax qaadi waayey oo Somaliland waxba ka qaadi waayey. Qofku Ilaahay xoreynaya, Ilaahay baa xoreynaya. Marka Nuux Taaniyo afar nin oo reerkiisa ah dee ma qabsan karaa Somaliland? Taas waa aqliga sharciga ba aqligan baa nagu ciyaaraysay maskaxda. Ma allaale ma wax dhacaya maaha. Marka maxaa annaga dadka kaga duwannahay oo maalin kasta oo meel la gaaraba oo loo odhanaya ictiraaf baa la soo wadaa, oo waddada markuu soo noqdana waddada loo xidhaya, oo dadkii day to day shaqadoodii qabsanayay waddadii kasta xidhan, maxaa u xidhan tahay? Madaxweynaha maanta soo degayo ictiraafkii buu soo wadaa. War Ilaahay ka baqa. Dadku enough is enough bay ka taagan yihiin. Maalin yoomi haddaan been sheegno, maalin kasta waxaa la nin baa maalin kasta been sheegi jiray, maalin buu run sheegay. War ka carar libaaxa, ka carar. Dadkiibu libaaxii baa cunay markiiduu runta sheegay, because maalin kasta been baa loogu bartay. Ka dowladda maalin kasta been bay la soo taagantay. Waa la baxaya, ictiraaf baa la keenaya, waddadaa la xidhaya. War Ilaahay ka baqaniyo. Dadku weyn, dadku ma indhaalaadee. Islaanta Burco fadhida ee dawarsanaysaa arkaysa in waxaanu been tahay. Xaggaa markaa xaggaa la marinaya beenta intaa leeg? Indhaha lasku qaban. Enough is enough baa la taagan yahay. 2022 baa lagu jiraaye. Maasaa maalin kasta lagu leeyahay reer baa naga xun iyo hebel baa naga xun. War cid ku og ma leh. Haddaad dhooftid, haddaad lagu soo ictiraafo, haddaad cid allaale cid ku og ma leh. Kelmaddaana maanta iga qor, Naasiro. Ilaahay hadduu cimri nagu siiyo, wallaahi 100 sano cirkii dhulkaa u jirta Somaliland ina ictiraaf la siiyo. Kelmaddaa ku qor. Maalinta hal ii weydiiyo haddaan noolahay. 100 sanaan u jirnaa, because xaqiiqdii baan ka cararnaa, runtii baa laga cararaya. Sidaa markaa ictiraafka ku imanaya? Ictiraafka conditionskii rules buu leeyahay. Conditionskii ruleskii we don't apply ba. Ictiraafku marka lagu siinaya waxa lagu oranaya reer keliya lama ictiraafsane, aawe reerihii kale kugu deegaansan, deegaankii kale meeyeen? Ma hayno. Meesha dhexa keliya unbaa la aqoonsanaya, Isaaq unbaa la aqoonsanaya. War magaca Isaaq baa lagu ciyaaraya niyo. Somaliland iyo Isaaq waa in la kala saaraa. Markaa ictiraafka Isaaq baa nayna ictiraafka ku dhameelaha waa laga naga tag baa lagu oranaya. Awdal State baa loo baahan yahay, Warsangeligii baa loo baahan yahay, Dhulbaantii baa loo baahan yahay, Faqashini, Fagooyin, kulli waa loo baahan yahay. Waxaan o dhan waxaasaa la isku yidhahdaa Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta low. Halka aad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News, magaalada Toronto ee dalka Canada. Kuna soo dhowaada barnaamij gaara, islamarkaana aanu la yeelan doono Yunis Xasan Cabdi Khayre, islamarkaana uu dhalay siyaasi caana, islamarkaana ka mid ahaa golihii dhexe ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiintii dowladdii hore ee Soomaaliya. Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana kuba dhalinta yaryarka ay haatan soo baxaya, waxaa waraysi qaasa la yeeshay Axmed Naasir Jibriil Faarax, wuxuuna waraysigaa kula yeeshay xarunta Hadhwanaag News ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Su-aashii ugu horreysay ee Axmed Naasir Jibriil Faarax uu weydiiyey Yunis Xasan Cabdi Khayre socdaalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaaray dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC, cidda uu la kulmi doono, cidda socdaalkaasi ku casuuntay madaxweynaha iyo waxyaabaha uu kala hadli doono jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Su-aasha koowaad ee Axmed Naasir oo weydiiyey ayaa waxa ahayd inuu faahfaahin ka bixiyo Yunis Xasan Cabdi Khayre socdaalka uu ku gaaray madaxweynaha Somaliland dalka Maraykanka, inuu faahfaahin ka bixiyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad baa umahadsantahay su-aashaada niyo. Horta waxaa wanaagsan waxaa xaqda runtan laga hadlo.
Maanta haddii dowlad kusoo casumtay Maraykanku, official oo Biden iyo official ka socota, dee protocol bay leedahay lasoo maro. Marka protocolka aan dowladdu markay ku casunto lasoo maro iyo maanta waxaa xaqiiqdaha aan aragnay isku mid maaha. Hadda waxay u muuqataa dad ganacsi u yimi oo dantooda wata oona dowlad shaqo ku lahayn, sida xogaalkaan hadda hayno.
Maxaad ku caddaynaysaa inay u yimaadeen ganacsi wafdiga Somaliland ee Washington jooga?
Waxaa caddeynaya inuu ganacsi u yimaadeen, saddex nin oo maalqabeena oo ganacsiyaala baa la socda. Haddii dowladdu maanta ictiraaf raadinayso, dee dowladda, madaxweynaha, wasiirada, wasiirka gaashaandhiga, dadkaasaa soo bixi lahaa. Waxa usoo ay usoo raaceen saddex nin oo ganacsadaa. Dee waxaa ii muuqataa inuu ganacsi yahay tripkanu, uuna trip ictiraaf ahayn. Taasaa xaqiiq u ah. Waa laga soo tegi lahaa saddex nin ee maalqabeynta.
Okay, marka waxaad leedahay miya dowladda Maraykanku miya casuumin?
Taas waa xaqiiq. Runtuna waa in laga hadlo wanaagsanta. Waxaa caddeynaysa inay dowladdu Maraykanka casumin. Waxaan hadda indhaheyna ku arkano oo social media lasoo marinayo iyo siduu ku soo degayo iyo wafdiga soo dhoweynaya, waxay u egtahay dad gaar ah inay waxaan wataan ama qoys gaar ah inay dad soo dhoweynayaan. Waa hadda anigoo ka degan Maraykanka oo 10 saaxiibada iyo 10 reerkayga soo dhoweeyaan, saasay hadda u muuqataa. Laakiin hadduu dowladdu ku soo dhoweynayso, dee White House waa kusoo dhoweyn lahaa, Washington DC baa laga soo degi lahaa oo dowladda iyo limousine-koodii baa la arki lahaa. Waxaa la arki lahaa madaxweynaha, la arki lahaa rag wasiiradaa la arki lahaa. Dee taas ma muuqata hadda.
Laakiin Yunis, oo annagan imika aragna maaha baabuur lagu qaaday SUV oo madow oo calankii Somaliland ka babanaya oo hoteelkii la geeyey?
Waxay taas u aragnay, laakiin markuu soo degay, haddaa muuqaalka aragtid, meesha shacabku ka soo degay. Dadka markay madaxweyne yihiin iyo dictator section gooniyay ka soo degaan, ma soo dhagaan meesha public ka soo maraya, masoo kama soo baxaan. Gooni exit bay leeyihiin because waa high officials, madaxweyne, wasiir, xaggaasay ka soo degaan sida loo ogyahay adduunaha meel kasta oo la tago. Marka taasaa caddeynaysa inay tahay tanu dad shacab oo iska soo degay oo doonaya inay arrintan u yimaadeen dhamaysta. Ta kale, SUV gan la sheegayo oo lagu qaaday, anigu iyo saaxiibaday baan odhan karaa 10 SUV a laysoo koreeyo. Iska daa asagu mid buu watee, 10 isoo daba dhigo, kaale airportka iga soo qaada. Hadhowna waxaan odhan karaa dowladdii baa isoo casintay. Taasi micno badan ma sameynayso. Meel kasta laga soo kiraysta baabuurta. Wax dowladda ay ku dhegan oo ka muuqata dee meesha kama aragno.
Oo marka waxaad leedahay miya, Yunis, waxaan la leeyahay dowladda Maraykanka casuuntay iyo waa la soo dhaweeyey iyo waxaan idil waa been, saasaad leedahay?
Totally waa been waxaas. Wax allaale wax ka jira ma jiro, because calaamadihii dowladdu hadday kusoo casumtay kama muuqato dee tripka. Taa maxaa la iskaga indhatiraya? Marka waa been. Dadka qulqul joogta iyo qurbo joogtana yaa been loo sheegin. Runtu kama maaranto in la sheego, specially qulqul joogtada Hargeysa joogta. In runta dadka lagu dhaqo wax ka wanaagsan male. Ta kale, tripkan maanta $4 milyan baa ku baxaa la yidhi. Xogta hayno, wadankii maanta waxa ka taagan waa ogtihiin. Was it necessary in lasoo baxo? Was it unnecessary? Waxaa loo arkaa inuu yahay unnecessary. $4 milyan imise rig bay qodi lahayd? Marka hadda waa ayaan darada meesha ka jirta, markay meesha dad gooniya ay talinayaan, shacabka lagu tumanayo aragtidiisa iyo baahida laiska indhatirayo. Waxyaalahaasoo miran baa dulumka keenaya.
Yunis, waxaad tiri dad gooniya ayaa talinaya. Maxaad ula jeedaa dad gooniya ayaa talinaya? Maxay yihiinse dadkaasi, adigoo noo soo koobay?
Dad gooniya waxaa talinaya, waxaan ku leeyahay dad aan taladu waxay ka soo godaa dowladda layahay, dad badan bay ka soo godaa. That's not the case. Taladu kor iyo dhammaan madaxweynehay ka soo godaa, shaksi bay ka soo godaa keligii. Wuxuuna doonayna lama mariyo. Waa nin madaxweynuhu wuxuu u yaqaana haddaaba compromise la sameynaya doqonnimo tahay. War waddankaa ku dhismaya in laisku soo dhowaado oo fikradaha laisku keeno, laakiin tayda unbaa soconaysa, tayda unbaa, anigunbaa waxgarada. I think waa ayaan dara maanta kusoo habsatay waddankii.
Yuniso, laakiin markaad sidaa u hadlaysid oo aad madaxweynihii dalka la dhaliilaysid, soo looma qaadanaya inaad tahay nin qaran dumisa?
Warniyo, waxay taas ay u noqonayn waddankan laxajeclaan ka leeyahay. Reer baa ii degan. Aabbahay nin siyaasi weyn uba ahaa la yaqaano oo ka horeeyey madaxweynahan iyo saaxiibkiiba ka soo horeeyey, oo dowladnimadu hadda aniga iguma cusbaa. Weligiiba dowlad baan aabbahay dowlad aqoonkeedaan garanaya sida loo daba fadhiisto.
Marka kama soo horjeeday dhaliishu. Qofku markuu ku saxayo maaha inaan ka soo horjeedo, uu ku saxaya weyaan. Dhaliishu iyo criticismku waa la ogol yahay inuu la kala fikrad dugnaado oo wax la isku sheegi karo. Laakiin haddaa maanta igu tidhaahdid madaxweynihii baa taas tidhi, qarandumis baa tahay, dee taas waa manawaal, waa been baa sheegaysaa, waxba kama jiraan.
Okay Yunis, haddii iminka aan ku soo noqono wafdiga ee Muuse Bixi ee Washington jooga, yaa casuumay baad isleedahay?
Waxaa casumay sad company ay dan ka leeyihiin oo fiber internetka ka dhexeeya, AT&T. Ganacsi baa soo casumay. Fiisaha haystaana u eega, waa fiisa businessa, maaha fiisa diplomata, fiisa White House ka bixiya maaha, waa fiisa business class ay ku soo baxeen. Taasaa caddeynaysa xogtaan hayno. Haddii kale uu ka duwanaan lahaa, xogteedu been bay noqon lahayd. Hadduu ku soo bixi lahaa White House official visa, hadduu ku soo bixi lahaa. Fiisaha hadda wada haystaan kulligood eega, waa fiisa businessa. Taas baa caddeynaysa xogtaan hay inay run tahay, inay u socdaan ganacsi. Qof kasta laskama siiyo fiisa businessa, because ta kale waxaa caddeynaysa saddexda nin ee socda waa saddexda nin ee maalqabeynta. Ta kale, maxaa loo, hadduu tripkanu yahay business, imise kaloo maalqabeyn baa jooga? Maxaa loogu soo tegey nin? Maxaa loogu soo tegey, muxuu ahaa kan Pepsi Coca Cola iskale? Maxaa loogu soo tegey ilmo deerayo? Maxaa loogu soo tegey 100 raggan lacagta haysta ee faraska iyo raggan oo dhan? Maxaa loogu soo tegey qaadwalayaashan oo dhan lacagta haysta? Hadduu ganacsi open yahay oo qof kasta imanayo, waay saddexdan keliya loo dalbaday?
Marka maxaad is leedahay marka adigu, waay loo dalbaday?
Ti Saddexdan arrin dan guud buu madaxweynuhu ka leeyahay, dan guud buu ka leeyahay saddexdan uu kaxaynayo. Ee hadduu yahay ganacsi furan, dee qof kastaa soo bixi lahaa, maalqabeyntu way badan yihiin.
Okay, marka dantaa guud uu ka leeyahay maxay kula muuqataa adiga?
Dee inuu saddexda nin kaxeeyo oo uu ganacsigan uu ka soo dilaalo, xaqaqali ka soo qaado, ma wax kalaa jira? Ila raggan lacagtoodii baa u hadlasee.
Okay, sidaan ogsoonahay Muuse Bixi xaflad ayaa loogu dhigayaa Washington. Kolleyba dee waad ogtahay banquet hall 200 baa tigidhada lagu soo gelayaa, 250 qof keliyata ayaa loo ogol yahay inay ku soo galaan. Bal ka war madaxweyne idil oo dal imanaya sidii xafladii 18-ka May oo kale lacag lagu soo gelayo.
Taas waa ayaan dara weyn ugu habsatay. Ta kale waxaa ma aragtid markii la soo dhaweynaya hadda, waxaana muhiima meesha ku jira adduunkan meesha la joogo maanta qurbaha mucaaridkaa badan, 90% waa mucaarid. Marka maxaa mucaaridkii hadduu 90% yahay, 5% oo ku soo dhaweyso wax badan ma sheegayso. 5% iyo qoyskiisa oo hoolka yimaado wax badan ma sheegayso. Taa Somaliland ma matalaysa dee. Somaliland waxay matalaysaa waxaan ka koobannahay. Haddaan doonno ictiraaf, waxaan ka koobannahay beesha dhexda iyo reeraha nagu hareersan. Haddaana waxaas laisku hayn oo ay isku koobneen, dee lama oran karo Somaliland ictiraaf baa loo doonaya. Haddana dadkaas kala maqan yihiin, ictiraafka wuxuu ku xidhan yahay 90% dadku waa mucaarid. Maxaa keenay? Bal isweydiiya. Because taladii buu keligii ku ekaaday madaxweynuhu, iyo taladii la wada lahaa buu yidhi keligii baan talinaya, wax kastana naga go'aan.
Yunis, waraysiga waan iska gebagabaynaynaa iminka. Dhowr su-aaloodoo kale un baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in shicibka Somaliland beel lagu maaweelinayo. Waxaad kaloo sheegtay in xukuumaddan Muuse Biixi ay halkan ganacsigan u timid inay dilaal tahay. Marka arrimaha marka laga yimaado, maxaa adigu, maadaama adigoo dee sida aad sheegtay Somaliland tahay, aabbaha marxuum Xasan Cabdikheyr uu ahaa oo weligaa lahaa maaragtay gacan diblomaasiyad aad ku soo kortay, maxaad is leedahay waxyaabaha keenaya dhibaatadan iyo waxan iyo beentan oo kale?
Waa su-aal wanaagsan. Iyo waxaa keenaya marka runta laga tago, xaqiiqda aan lagu dhaqmin, waxyaalahaasoo miinan baa imanaya. 31 baan ku noolnahay been, 31 years baa lagu nool yahay been. Xaqiiqdu kama maaranto. Waddankan hadduu horumar tegayo, inuu runta laisku dhaqo. Beentu meel allaale meel ayna geysa male. 31 sanaa been lagu dhaqmayay. Ninkii maanta Faysal Cali Waraabe ka jeclaa Somaliland ma jirto. Wataa maanta ka soo taagan ku oranayo reerba meeshiisu maamulanaya. Maxaa keenay? Because wuxuu arkay wuxuu ku xiiqay oo meeshii la kala leeyahay oo dad gooniya iska leeyihiin. Marka waxaa keenaya runta inta lagu dhaqo shacabka wax kama maarmaso.
Dowladnimaduna waxay ku xidhan tahay inaa ogolaatid dad isku xidhan inaan noqono. Qarankan la sheegayo, meesha dhexe, Gudabuursi, Gabooye, Warsangeli, Dhulbahante, intaasaa Somaliland laisku yidhahdaa. Intii lama hayo maanta. Afartii reeree dhexda, meesha dhexdaa bay is ogoleen maanta. Marka maxaa raadinaynaa waaye? Dhexdeennii bayba lais ogoleen. Weligeed iyo alleyd Somaliland intaas sanaan ku noqonayay, meeshay maanta taagantay weligeed ma taagna. Laba qof isma arki karaan. Qabyaaladdu cirkaasay maraysaa. Waxaasna waxaa keenay xukuumaddan hadda meesha haysata. Allaale waxa is arki kara male. Bal adu waxaa isweydiisaa, intaasoo madaxweynaha la soo maray, weligaa maaragtay madaxweyne, wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, maxkamadda hoose inay hal reer maamulaan? Say ku dhacday? Maanta haddii sidaa noqon lahayd madaxweynihii ka horreeyey, waxaa la odhan lahaa waa khalad. Taa marna runta lagama sheegayo. Inuu reer Somaliland dhaho anaa u talinaya, dee waa waxa maanta meeshaa taagan in la diidan yahay.
Laakiin Yunisow, dad badan baa waxay isweydiinayaan, adigu waxaad ka soo jeedaa beeshii Maxamed Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Markaana siyaasadda dee waxaad ku ahayd nin activist ku ah mar walba. Maxaad uga hadli weysay dhibaatooyin kolleyba way jireen Maxamed Axmed Siilaanyo waagaa markii uu hayay oo imika uga hadlaysaa?
Mar kaste oo dowlad timaado dhibaata way jirtaa, laakiin waxaa maanta ii keentaa shacabka adduunka meesha iga dhegaysanayna, bal ha ii keenaanoo ha isbarbar dhigaan Maxamed Siilaanyo iyo Muuse, yaa maanta dowladda ku reer badan? Bal isweydiiya. Maanta shanta golaha, shanta qola ugu sareeya waa hal reer. Siilaanyo markuu haystay, wasiirka maaliyaddu muu ahayn, ninka militariga haysta Taani buu ahaa. Maxkamadda sare nin Habar Awal buu ahaa, maxkamadda hoose nin Habar Awal buu ahaa. Marna Siilaanyo muu odhan kulli Habar Jeclaan ka dhigaya. Eeg, waa xaqiiqan, waxaan sameeyey anigu maaha, waa xaqiiq oo lasoo baarayo. Tan hadda madax Muuse Biixi uu kaalay, shanta nin ee u sarreeya odhanaya waddankana maamaamaaluna waa hal reer bay ka soo jeedaan. Sidee baa loogu kalsoonaan karaa inay cadaalad falaan? Markaa saasaan ku weydiiyey, cadaaladdu ma imanaysa dee, waa hal reer weeyaan. Shanta nin ee u sarreeya waa hal reer, cadaaladdu meeda markaa waayay? Midna ogow, Soomaalidu way ka duwan tahay inaynan marna noqono, yani Soomaalidu marna dictatorship iyo gumaysi ma yeelayso. Maxamed Siyaad Baraa laga yeeli waayey dictatorship iyo anaa gacan bir la ku qabanaya qof kaste. Walaalo, waxay ku dhaantay Soomaalidu way weyday. Reero isku ima baa nahay, in walaaltinimada lagu dhaqmo waxay ku wanaagsan tahay male.
Waa hagaag Yunisow. Kolleyba imika madaxweynaha safarkiisa waxaa la yidhi ilaa iyo 11 cisho ayuu qaadan doonaa. Marka uu soo dhammaysto uu dalku ku noqdo, guul ma la hoyan doonaa baad isleedahay?
Cabdinaasir, xogogaal baa u tahay. Tripkan waxba uu kaga duwan yahay sida Guinea Bissau iyo Etoobiya markuu tegey iyo Kenya markuu tegey, oo dadka inta la waalay oo la yidhi ictiraaf baa la soo celinaya, oo ardaydii even iskuulka la fasaxay. Wax allaale wuxuu ka duwan yahay male. Wax ilaale wuxuu ka duwan yahay tripkan, tribadii uu marba Kenya tegayey, Etoobiyuu tegayey, uu tegayey Jabuuti oo la yidhi ictiraaf baa la keenayaa, oo airportka ilaa waddada kasta la xidhayey, oo ardaydii iskuulka la fasaxayey, ay dadka la lugoynayey, wuxuu kaga duwan yahay male. Wax allaale wuxuu kaga duwan yahay male. Bal waxa adigu kale isweydiin, Soomaalidii kale dhan baa nala yaaban. War weligaa ma maqashay Farmaajo intuu tegey Maraykan oo yidhi ictiraaf baa Soomaaliya loo keenaya? Madaxweyne Dini baa tegey oo ictiraaf baa loo keenaya. Annaka tan nagu kalifan mar kastoo la baxo faankan beenta ah, maxaa nagu kalifaya? Dadkii oo dhan baa maalin kasta naga maadsada. Haye, waa lana soo caari, ictiraaf baa raadinaysiin, waa lana soo caaribe. War dadkii baaba yaabanba. Weligii lama maqlin madaxweyneyaashaa kale oo odhanaya waxaan tegaynaa London ama Switzerland baan tegaynaa, Maraykanka, ictiraaf baan keenaynaa. Weligeed lagama hayo. Marka maxaa annaga dadka kaga duwannahay oo maalin kasta oo meel la gaaraba oo loo odhanayaa ictiraaf baa lasoo wadaa, oo waddada markuu soo noqdana waddada loo xidhaya, oo dadkii day to day shaqadoodii qabsanayay waddadii kasta xidhan? Maxaa u xidhan tahay? Madaxweynaha maanta soo degayo ictiraafkii buu soo wadaa. War Ilaahay ka baqa. Dadku enough is enough bay ka taagan yihiin. Maalin yoomi haddaa been sheegno, maalin kasta waxaa la nin baa maalin kasta been sheegi jiray, maalin buu run sheegay. War ka carar libaaxa, ka carar.
Dadkiibu libaaxii baa cunay markiiduu runta sheegay, because maalin kasta been baa loogu bartay. Marka dowladda maalin kasta been bay la soo taagantay. Waa la baxaya, ictiraaf baa la keenaya, waddadaa la xidhaya. War Ilaahay ka baqaniyo. Dadku weyn, dadku ma indhaalaadee. Islaanta Burco fadhidee dawarsanaysaa arkaysa in waxaanu been tahay. Xaggaa markaa xaggaa la marinaya beenta intaa leeg? Indhaha lasku qaban. Enough is enough baa la taagan yahay. 2022 baa lagu jiraaye. Maasaa maalin kasta lagu leeyahay reer baa naga xun iyo hebel baa naga xun. War cid ku og ma leh. Haddaad dhooftid, haddaad lagu soo ictiraafo, haddaad cid allaale cid ku og ma leh. Kelmaddaana maanta iga qor, Naasiro. Ilaahay hadduu cimri nagu siiyo, wallaahi 100 sano cirkii dhulkaa u jirta Somaliland inay ictiraaf la siiyo. Kelmaddaa ku qor. Maalinta hal ii weydiiyo haddaan noolahay. 100 sanaan u jirnaa, because xaqiiqdii baan ka cararnaa, runtii baa laga cararaya. Sidaa markaa ictiraafka ku imanaya? Ictiraafka conditionskii rules buu leeyahay. Conditionskii ruleskii we don't apply ba. Ictiraafku marka lagu siinay waxa lagu oranaya reer keliya lama ictiraafsane, aawa reerihii kale kugu deegaansan, deegaankii kale meeye? Ma hayno. Meesha dhexa keliya unbaa la aqoonsanaya, Isaaq unbaa la aqoonsanaya. War magaca Isaaq baa lagu ciyaaraya niyo. Somaliland iyo Isaaq waa in la kala saaraa. Markaa ictiraafka Isaaq baa nina ictiraafa ku dhameelaha waa laga naga tag baa lagu oranaya. Awdal State baa loo baahan yahay, Warsangeligii baa loo baahan yahay, Dhulbaantii baa loo baahan yahay, Faqashini, Fogooy, kulli waa loo baahan yahay. Waxaan o dhan waxaasaa la isku yidhahdaa Somaliland. Intaa haddaan lahayn dee inaad cirkii dhulka doorasha ictiraaf noo jiraa ina kala daaya. Dadkuna way ka daaleen beentii badneed. Intaasaanu kaga baxaya, Naasiro.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Muuse Bixi doorashada soo socota wuxuu gacanta u geliyey ciidan qaranka ee Somaliland ee uu hogaamiyey Nuux Taani. Marka bal sidee u aragtaa in doorashadii idleed oo idil Nuux Taani gacanta loo geliyey?
Naasir, oo horta eeg, marka lagu leeyahay Somaliland, aan dhowr jeer tegey, waxay ku yidhahdaan sharci iyo dastuur baan leenahay. Sharci iyo dastuur hadduu jiro, madaxweynaha walaa qof kale iskama oran karaan waxay doonayaan. Waa waxay ku faanaan bay leeyihin baarlaman baan leenahay, dastuur baan leenahay. Maalin kasta kusoo doodaan, maalin kasta warkoodaan dhegeysta, waxay dhahaan dastuur baan leenahay. Dee dastuurku ma amrayo inuu madaxweynuhu dabakafuul sameeyo, yidhahdo wuxuu rabo iska sheego. Dhowr jeer buu meel kasta ka hadlaa, dabakafuul sameeyaa, wax allaale wuxuu rabo buu iska sheegaa. Caatifad baa qaadaa. Wuxuu yidhahdaa ninkana u dhiibaya. Dee ninkana mataada mise dastuurka? Dastuurku ma sheegayo. Waxaa commissioner baan leenahay. Commissioner baa loo samaystay inuu dastuurkan doorashooyinka iyo waxaan qabto iyo maalinta date-ka la qabanayo. Nin dhaxa iskale, commissioner baa iskale. Ninkaa Riyaraac baa wataa iyo gruubkiisa. Markii ayagoo xaqiiqda soo dhigaan un baa la qabanaya. Laakiin madaxweynaha iska yidhaahdo doorashadan waxaan ku wareejiyey Nuux Taani, meeshan misku dhiibbaa, walaalkii in adeerkii baan u dhiibanaya. Meeshan dastuur baa hadduu yaallo, to inuu kelmaddaa ku hadlaba waa khalad. Taa baaba daara loo nin lagu impeach gareeyaaba ah. Meeshanna waxa la yidhaahdo ciidamada qabsan karaa. Ciidamadan waa maxay? Waa afar reer oo isku tegey. Afartan reer meesha la iskugu tegey. Hadduu reer kasta uu qorigiisa reerkiisa la baxo, yaa isla dagaalaya markaa? Marka ciidanka wax qabsanaya mee? Kii Maxamed Siyaad Barre oo 90% oo qabiil kasta ku jiray baa dagaal markii lagu qaaday wax qaadi waayey, oo Somaliland waxba ka qaadi waayey. Qofku Ilaahay xoreynaya, Ilaahay baa xoreynaya. Marka Nuux Taaniyo afar nin oo reerkiisa ah dee ma qabsan karaa Somaliland? Taas waa aqliga sharciga ba aqligan baa nagu ciyaaraysay maskaxda. Ma allaale ma wax dhacaya maaha. Marka waxa wanaagsan dastuurka haddaa aaminsan tihiinba, qaran baaba isku sheegtiine, qaranka iyo dastuurka meelaha kaga dhicina, madaxweynihiina ku dhaha. Ta kale, Cabdinaasir oo ka soo qaadba uu diiday hadda, wuxuu yidhi taydaa soconaysa. Bal Cabdinaasir waxaan ku weydiiyey, wuxuu yidhi taani baan ku wareejiyey. Bal adaan kugu weydiiyey, maxaa dhici kara? War scenario dhici kara? Dee burburun baa dhacaya. 400 ee milyan uu haysto xaguu ku cuni? Ciyaalkiisa xaggee ku cuni? Iyagu nin daar ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Somaali tirahdaa asaa dhalan muyaarada ku jira. Hadduu yidhahdo waan daadinaya waxaa dhan, dee muyaaradaa loogu soo dhacaya. Bal Cabdinaasirow, hadduu even tiisa u suurta gasho, dadkuna maaha xerta ku nool Jabuuti lama haysan karo Somaliland. Soomaali oo dhan, Somaliland keliya maaha.
Soomaali gumaysi ma yeeshaan. Soomaalida keliya gumaysi lagu hayo waa dadka Ismaaciil Cumar Geelle hayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, taas hadday dhacdo, asagunbaa Cabdinaasir oo ay ka daadanaysaa. Ta kale, haddii sidaa burburkaas u galana, de qofka oral way go'i, Sool iyo Sanaagna way go'i, Burcana way go'i. Maxaa soo haray markaa? Saasaa loo kala go'aya. Qof kasta reerkiisu maamulanaya. Faysal baa ka dhawaajiyo, yidhi sidan ku noqon maysid, qofba reerkiisu u talinaya. Oo ku afkiisa ka hayay maalintii dhudyo, nin reer Guuleed baan hadna, nin reer Samataraad. Taas waa maxay micnaheedu? Haddaa xaqa iyo dastuurku ku soo noqon weydid, dee reeraha nahay baan isku maamulanaa.
Yonisow, iminka barnaamijkii gabagabadii ayaan ku jirnaa. Dad badan baa ku daawanaya. Maxaad barnaamijka aad kusoo gabagabayn lahayd caawa?
Waliba barnaamijka waxaan kusoo gabagabanaya, aan kaga tegayaa Soomaali weyn. Haddaan maanta nahay Saaq ama Somaliland, sidaa doona soo dhig. Maalin kasta waxaan kusoo qaylin jirnay waa la xasuuqay, waa dhalitay, babababa, xaggan ay ka dhacday. Taas way dhammaatay. Rag baa waddankan uu soo xoreeyey SNM. Ta cidna ma diidan, sharaf iyo karaama loo hayaa bas. Laakiin maanta maxay ku dambeysay? In faan, cagajuglayn, even xoreyto qoolkii, qof inuu maanta runta ka hadlo baa inta loo imaada la xidhaya. No warrant, no hebel ba madaxweyne wax ka sheegtay. War xoriyo qood waa waxa keliya aan haysano inuu qofku wuxuu rabo sheegi karo. Dhaliishu waa la ogol yahay. Since then, last 5 years, kii hadlaba waa la xidhayaa, kii hadlo runta sheegaba waa la xidhayaa. Dee waa ayaan dara markaa wixii loo soo dagaalamayay badii tan ku dambeysay inaa maanta yidhahdo anaa meeshan ka cagajug, qofkii hadlaba waan xidhayaa. Dee ta ma noqonayso. Oo haddana maanta la yidhaahdo ah waa dhoofnay, oo meel kasta la yidhahdo ictiraaf baa lasoo wadaa, oo la babaqleeyo. Dee taas wax dadka qabanaya maaha. Runtuna kama maarmayso in laisku dhaqo. Suun aan adduunkan qof kasta mar buu leeyahay, uu ka tegayaa, ama cagajugle ama qof xidh. Dad baa adba waa lagu bedeli. Tomorrow markuu nin kale qabsaba, adigaba waa dadkaa xidhay iyo ehelkaagaba waa la xidhaya. Bal hadda Cabduul muxuu ku xidhan yahay? Kelmaduu afkiisa ka yidhi xaqdaruu ku xidhan yahay. Dee bal xaggee ku dhacday isweydiiyo. Maxkamad bay yidhahdeen dastuur baan aaminsannahay. Kelmaddaan ku soo celinay, underline dastuur. Maxkamaddii ninkii haystay baa fasaxay. Xerelaayo iyo boliis yar baa wuxuu yidhi maye, jooji, waan iska haysananaa. Sharcigu wuxuu dhigayaa, sharcigood markay akhriyaan garyaqaankii, wuxuu dhigayaa maxkamaddu ninka haysta hadduu sharci khalad kugu waayo, albaabka horta waa in la furaa, la sii daaya qofka. Sharcigoodii baa dhigaya Somaliland. Taasi may dhicin, sharcigii baa la dumiyey. Waxa weeyaan la jiifiyaa badan la seexi. Tii la doonayana sharcigaa loo raacaya, tii kalena waa la iska indhatiraya. Marka waxay ahayd in la sii daayo. Haddaa wax kale lagu haysto, in lasoo qorto arji oo la yidhaahdo wax kalaa soo baxay, waan ku dacweynaa, oo asagoo suuqiisii jooga oo xorriyaddiisii haysta in la dacweeyo. Waxyaaladu waxay ka mid tahay waxaasoo dhan waa waxa dadka la caburiintu meel ma gaadho. Suunaan leeyahay, bal aduu ina kaaga yar maalin kasta dhirbax dhirbax dhirbax, markii dambe gacanta kugu seenaya, naga tag buu ku oranaya. Dadkuna waa sidaa. Dadku maaha fataatiir maaha, dadkuna waa sidaa. Qof kastana timeline buu leeyahay intuu qofku dul qaadi karo. Enough is enough weeyaan hadda. Waxa keliya weyn aan dadka ka gadnaa waxa weeyaan Somaliland democracy. Waxaan nahay dad xora, dad xora, xotiqool. Waxaan doon waa waxaan adduun weynaha ka gadno inaan dad xora nahay. Maxaa xor ku nahay? Inaan fikraddeena cabirno oo waxaan doonana sheegno. Bal Ilaahay nagu dhaari, ninkaan maanta ni weydiinayahay Soomaali weyne, social media dadkii mediayihii o dhan haysto o dhan maanta kama hadli karaan runta. Maanta Hanwanaag maxaa lagu haysta? Laa 3dii sano ugu dambeysay bay Hanwanaag ka xidhan tahay Somaliland. Maxayna ugu xidhantay? Runtay sheegtay. Nin dowladda shaatigeeda soo xidhanaya baa maanta ninkaa u xidhay. 3 sano buu nin dowladda shaatigeedii xidhan xidhay Hanwanaag. Hanwanaag Somaliland keliya ka xidhantay, adduunka meel kasta way ka shaqaysaa. Markii la xidhayna waxay ku doodeen saddexdii nin ee Arabee baxsaday ha la soo celiyey, kiiskiina waan furanahay. War taas protocol maaha dee, Ilaahay ka baqa. Marka waxa weeyaan waxaa dadka ka iibinay, gaalada ka iibinay, western ka iibinay iyo adduun weynaha laga iibinay, waxa weeyaan protocol iyo waddan free baan nahay iyo safety baan haysanaa. Waxba kama jiraan. Haddaaba miidiyaha maanta wada fiirsada, bal Ilaahay nagu dhaariye, Kulligood waxaa hayaan dowladdii baa duushay, ictiraaf baa la soo celinaya. Hal mid oo dhihi kara, "War waxaanu ganacsi buu ahaaye, waxba kama jiraan, waa been, ictiraafna ma jire," tomorrow loo imanaya, koor u imanaya, uu leeyahay licenseka laga qaado. Marka Hanwanaagun baa runta ka sheegaysa. Marka Ilaahay ka baqa. Indhuhuna way arkayaan dadku, dadku waa la arkaya, waxaan socdo waa la arkaya, cidna maaragtay kama indha laha. Laakiin de waxa weeyaan dadku inay markay ku doodano xorriyatul qowl baan leenahay, free baan nahay, ma nihin, ma nihin. Madaxa xabad lagaga haya qof kaste. Oo Maxamed Siyaad Bari maxaa lagu diidayey shalay? Ani weydiiye, Maxamed Siyaad Bari anu waa noolaaye, maxaa lagu diidayay? Aabbahay madax buu ahaye. Waxaa lagu diidayey inuu la yidhaahdo xorriyatul qowl ma jiro, qofkii araba 20 jiro baa la geenayay. Oo hadda kan maxay dhaantaa? Tan hadda aan joogno ee qoyska laisku xidhayo maxay dhaantaa? Kii hadlaba waxaa la odhanayaa qoys baa tahay, waa lagu xidhay. Marka dee maskaxda bilaadankaa caynaysiin, wax allaale waxay dhaanta male. Dadka ku soo social media soo istaago dhaa, "War miyaa waalantihiin? Waa maxay comparisonka samaynaysiin?" War tanaa ka xun, tan baa ka xun. Reer dhan baa laiskala dhaqaalahoodii dhan la duminaya because reer baa in hebel baati nin baa reerkiisii iyo qabiilkiisii dhan la duminaya because in hebel baati. Dee Maxamed Siyaad Beri taasi ka jirtay oo waa noolaa. Kii ka soo horjeesta dowladda waa la qabanaya, yes, laakiin idinku waxaa kaga duwantihiin baa tidhahdeen 31 sano baa waxaa tihiin xori dad freeya oo adduun weynaha tusteen inaad tahay dad lala noolaan karo oo xorriyata qoolka alaalinaya. Taa been baa ka sheegteen, wax ka jira male. Bal waxaa is weydiiya, Hanwanaag maxaa lagu haystaa? Hanwanaag wax kale laguma haysto. Runta sida anugu maanta runta u sheegayo ee dad badan u dhibaso aana kala jecleen bay runta sheegaysa, Hargeysa ka dhex sheegaysa. Intaasuma anugu niga tegaya, Soomaaliya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta low, waxaa halkaasi inoogu dhammaaday waraysiga qiimaha iyo galkacalka lahaa, islamarkaana uu inoo qaadayay Axmed Naasir Jibriil Faarax. Waxaana waraysigan uu la yeeshay Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana nagu soo booqday stuudiya Hadhwanaag News ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Intaan dib damba barnaamijkan oo kale u kulmi doono, dhammaantayga waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.